Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiis ah, waa 26-ka bisha Maarij 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal Studio London iyo wariyaha oo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, biidnillahi kariim, iyo qodobada ugu waaweyn. Eeraan arrimaheedii ayaa weli jira iyo weeraradii kala duwanaa ee ku socday, oo iyada lafteeduna ay weerarada dhinaceeda ay ka waday, iyo arrimihii kale ee dalka Lubnaan oo iyaduna xaaladdu ay kasii daraysay marba marka ka dambeeya. Waanwaan ayaa jirtay la sheegay inay jirto iyo wadahadal, laakiin la beeniyey, oo dhinaca Maraykankana si aada loo buunbuuninayay in wadahadal ay jireen ay damacsan tahay Eeraan iyo weliba Ameerikaanku inay wada yeeshaan, laakiin dhinaca Eeraan ay sheegeen haba yaraatee wax wadahadalihi inaanay jirin oo dhacay, laakiin ay heleen fariimo ku saabsan inay suurtagal tahay haddii ay diyaar u yihiin. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo gabadha Aqalka Cad dhinaca warbaahinta ugu qaabilsan ee la yihahdo Karoline Leavitt intuba waxa ay sheeganayeen in mar walba ididiilo xoogli uu jira iyo wadahadal iyo heshiis in la gaaro dhinaca Iiraan iyo dhinaca Maraykanka. Iyo dhinaca kale, gabadha Aqalka Cad warbaahinta u qaabilsan oo ka dhawaajisay inay Iiraan ay lagama maarmaan tahay inay qirato in military ahaan laga adkaaday, laakiin arrintaasi dhinaca Iiraan haba yaraatee suurtagal aanay ka noqon inay arrimahaasi ay ka dhawaajiyaan amaba ay ka jawaabaan. Wararkii ugu dambeeyey weerarada Eeraan lagu qaaday ayaa dowladda Israel waxay sheeganaysaa inay dishay taliyihii sare ee ciidamada badda ee dalkaasi Eeraan, Cali Reza ninka lagu magacaabo, iyadoo sheegtay habeennimadii xalay weeraradii ahaa in lagu beegsaday. Dowladda Eeraan arrintaasi si buuxda ugama hadlin, laakiin warbaahinta kale ayaa hadalkaasi qiraysa. Wararka kale ee Eeraan ku saabsan waxaa ka mid ah weeraro lagu qaaday magaalada Isfahan in lagu dilay laba wiil oo wada dhalatay, iyo dhinaca kale in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay sheegtay magaalada Abudabi laba qofood inay ku dhinteen kadib markii gantaal lasoo tuuray oo dhinaca Eeraan ka yimid hawada looga hortegay, sida hadalka u dhigeen Imaaraadku, kadibna burburkiisii uu ku dhacay guri, taasina ay keentay laba qofood inay magaalada Abudabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta xarunta oo ah ay markaasi ay ku dhintaan. Wararka kale ee dhinaca Eeraan ku saabsan ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Eeraan ay sheegtay in ay la socdaan qolyaheeda mukhaabaraadka iyo sirta dhaqdhaqaaqa cadowga, oo ah inay damacsan yihiin inay qaataan mid ka mid a jasiiradaha dowladda Eeraan ee leedahay aagga ku yaala. Weliba dowladda Eeraan ee magaalada Tehraan waxay shaaca ka qaaday in uu jiro dal ka mida dalalka gacanka oo si aada ugu baadigoobaya cadowgu inay la wareegaan, laakiin ay yidhaahdeen haddii ay dhacdo Eeraan annagoo ah in arrintaasi ay dhacdo oo cadowgu uu quuldareeyo inuu qaato jasiiraddaas, waddankaas ka tirsan gacanka, dabcan waa waddan Carbeed, lama sheegin, in ay qoomamayn doonaan o ay ka shallaayi doonaan, sida hadalka u dhigeen, oo ay guud ahaanba weeraradii ugu dambeeyee aad iyo aad ay u weerari doonaan si ay u dhibaateeyaan dhaqaalihiisa iyo guud ahaanba dalka xaaladda ka jirta. Lama oga arrimahaasi sida ay noqon karaan. Dhinaca kale, gacankii Hormus ayaa weli isaguna arrintiisi ay taagantahay. Dowladda Eeraan ay sheegtay inay damacsan tahay in ay u sheegtay adduunyada in la mari karo marka laga reebo cadowga maraakiibtiisa iyo kuwa kale u sacabtamo amaba u heeliya amaba la jira. Dalalka Asia ayaa ugu badan wadamada sida aadka ugu diyaar garoobay una darbaday haddii ay dhacdo colaaddu inay sii dheeraato in ay markaa u gurmadaan oo xaalado deg deg ay kusoo rogaan wadamadooda marka la fiiriyo. Dhinaca kale, wararku waxaa kaloo ay sheegayaan suuqyada adduunka in laga dareemay in shidaalka iyo gaaska intuba ay kor u kaceen qiimahooda tan iyo intii weerarka la qaaday 28-kii bisha, oo iminka la sheegay muddo bilah in uu madaxa la galay. Arrimahaasi oo dhan waxaa kaloo ka dhawaajinaya wasiirka dhinaca gaashaandhigga ee dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Boris Pistorius, oo isagu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australia Richard Marles, oo ay ka wada hadleen dhaqaalaha adduunka. Ninkan gaashaandhigga ee Jarmalku wuxuu yidhi xaaladda dhaqaale ee reer Yurub ma fiicna mana qumana marka la fiiriyo dhinaca Jarmalka iyo wadamada kale ee reer Yurub iyo weliba UK, oo uu sheegay in laga dareemay dhaqaalihii kor u kacayay inuusan kor u kacaynin ee halkuu kor aadi lahaa uu markaas hoos u dhacayo. Arrimahaasi oo dhan waxa uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalku inay tahay arrin ka dhalatay weerarka Ameerikaanka iyo Israa'iil ayagoon cidna la tashan ay ku qaadeen waddankaasi Eeraan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Jarmalka Pistorius waxa uu u sheegay wasiirka gaashaandhigga Australia Jarmalka inaan lagala tashan markii weerarka la qaadayay, taasina ay keentay dhibaatada maanta taagan ee dhaqaale xumo ee muuqanaysa, oo ah halkii la filaya dhaqaalaha adduunku inuu kor u socdo in markaasi ay dhacday inuu hoos u degayo. Xarun ayaa jirta ku taalla magaalada Paris oo ah xarunta ururka weyn ee dhinaca dhaqaalaha horumarintiisa iyo iskaashiga, oo la sheegay iyada lafteedu inay muujinayso in dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan reer Yurub, la arkayo inaanu sidii la rabay aanu ahayn, oo qiimaha la kala siisanayo shidaalkii iyo weliba marka la fiiriyo gaaskii iyo weliba marka la fiiriyo saliidda kheyrin intuba ay kor u kaceen, iyadoo barmiilka shidaalka la yiri ilaa iyo 100 iyo dheeraha dollar ayuu markaa maraya.
Dowladda Jarmalka waxay shaaca ka qaaday inay ahayd in loo darbado qaboobaha soo socda ee sanadka 2027-ka in lasii dhigto, la kaydsado gaas aada u fara badan, laakiin iminka ma muuqato, culeys xoogle ayaa jira. Xogayaha gaashaandhigga ee wadanka Jarmalka waxa uu u sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australia inay Jarmalku diyaar u yihiin inay waanwaan iyo nabad ay dhaliyaan oo laga rabo Iiraan iyo Amerikaanka inay joojiyaan, buu yidhi, siduu hadalka u dhigay weerarka xooggale ee dhacay ee iminka bil maraya oo aan la ogeyn saadaashiisa iyo xaaladuhu sida ay yihiin. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha gacanka, tan iyo 28-kii February ma qumana arrinta siyaasadeed iyo dhaqaale adduunkuna ma degana. Arrintaasina waxaa mas-uulka ah, sida la sheegay, Amerikaanka iyo Israa'iil, oo weliba Israa'iil Amerikaanka ay dagaalka lugaha u gelisay iyadoo og, taasina ay keentay cawaaqifamo xoog leh inay dhacday. Marka laga hadlayo weerarada Iiraan ay qaadayso oo ay ku aargudanaysa dhinaca gacanka iyo Israa'iil, si aad iyo aad ayay u socdaan, iyadoo la sheegayey dhinaca Israa'iil meelo badan sida Talaabiib oo kale in la arkayay iyaga oo gubanaya kadib markii weerar lala beegsaday gantaallo iyo daroonno intaba, oo intooda badan markaa ay ka hortegi waayeen. Arrimaha gobolka gacanka oo cakiran waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga dambe iyo wixii markaa kusoo biiri karaya, biidnillahi kariim. Golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa fadhiistay, waxaanay ka hadleen qodob aada u muhiim ah oo ay soo jeedisay dowladda Ghana ee galbeedka qaaradda Africa, oo ah in Amerikaanku dadkii faraha badnaa ee ay qaadeen oo ay geeyeen America iyo xilligii gumaysiga in dhib xoogle loo geystay, arrintaasina ay ahayd arrin kasoo horjeeda bini aadanimada 100%. Gumaystanimadu waxay ahayd mid aada u foolxun sida hadalka u dhigeen. Cod ayaa loo qaaday in loo aqoonsado in gumaystanimadii iyo dadkii la daabulay Africa laga qaaday, dhibka xoogale la marsiiyey madowga ah ee Afrikaanka ahaa in la dhibaateeyey, bini-aadamnimadana wax loo dhibay ayaa cod loo qaaday. Kadibna 123 wadan oo golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa isku raacay inay ahayd arrin qaldan oo biniaadamnimada iyo xuquuqda biniaadamka kasoo horjeeda dhibka la geystay ee xilligaas dadka faraha badan ee malaayiinta ee labada 12-ka ilaa 15-ka milyan loo qaaday dhinaca Atlantiga dhinaciisa kaliya Maraykanka, oo la sheegay 2 milyan oo kamid a dadkaas inay wadooyinka ay kusii dhinteen. Madaxweynaha wadankaasi Ghana, Madaxweyne John Mahama, ayaa ka hadlay qodobkaasi, isagoo sheegay inay lagama maarmaan ahayd in arrinkan laga dhawaajiyo oo bini-aadanimada in dhibaato loo geystay markaasi laga dhawaajiyo, Afrikana dhib xoogle loo geystay, aadna loo gumaystay, la silsiladeeyey, kadibna maraakiib lagu qaaday, aadna loo dhibaateeyey iyagoo arrimahaasi aan ogolayn. Waxaa kaloo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ghana oo madaxweynihiisu arrinkan uu soo jeediyey, barnaamijkan uu ka dambeeyo oo lagu magacaabo Samuel, waxaana uu yidhi magdhow xoogle ayaa laga rabaa guud ahaanba America iyo ciddii kale falkan ka dambeysay, taasoo macnaheedu aanay ahayn dhaqaalaha inay qaadanayaan hogaamiyaasha qaaradda Africa, laakiin ay tahay mid wax loogu qabanayo dhibaatadii iyo diiftii dhacday iyo dadkii dadkaas ka haray jiilka jiil sidii wax loogu qaba lahaa, xagga waxbarashada, xagga waxusheegidda iyo weliba kasoo kabashada murugada faraha badan oo ay muddaba ay qalbiga ku hayeen. Waa telefishinka Universal Studio London, halkaaad weli nagala socotaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa la sheegay safarkii uu dib u dhigay ee uu China ku tegi lahaa bishan 31-keeda ilaa 2da Abril ee uu dib u dhigay in iminka laga dhawaajiyey maalmaha uu doonayo inuu tago magaalada Beijing ee xarunta dalka China. Aqalka Cad gabadha warbaahinta ugu qaabilsan Karoline Leavitt waxay shaaca ka qaaday 14-ka iyo 15-ka bisha May ee soo socota in Madaxweyne Donald J Trump uu tegi doono wadanka China si uu ula kulmo madaxweynaha dalka China Xi Jinping, oo ay uga hadlaan arrimo badan oo ay kamid yihiin xagga ganacsiga iyo xagga Taiwan, iyo dabcan qodobkan iminka soo kordhay ee uu booqashadiisaba dib u dhigay oo ah duulaanka Israa'iil iyo America ay ku qaadeen dalka Iiraan. Wax badan ayay isku khilaafsanaayeen hogaamiyeyaasha iyo weliba wadamada China iyo America oo ah labada dale adduunka ugu jaabka buuran, iyadoo wax badan laga filan karay inay ka wada hadlaan, laakiin arrintan dagaalkani iminka arrinta ay dib u dhigtay. Laakiin aqritaankii laga dhawaajiyey in 14-ka iyo 15-ka May Trump uu tegi doono Beijing, laakiin la yiri weliba sanadkan dhammaadkiisa 2026-kana waxaa la filayaa madaxweynaha dalka China Xi Jinping iyo wafdi uu hogaaminaya inay tegi doonaan Aqalka Cad iyo Washington si ay halkaa wadahadallo kale mar kale ula yeeshaan. Laakiin arrimahaasi oo dhani waa arrimo laalan, lama oga, balse waa la eegi doonaa inay suurtagal u noqoto Donald J Trump iyo in kale. Warar ayaa jira Aqalka Cad la isaga sheegay oo ah su-aal ayaa jirta la weydiiyey gabadha qaabilsan arrimaha dhinaca warbaahinta Aqalka Cad, Karoline Leavitt. Waxaa la yidhi haddii dagaalku weli socdo, awalna ay ahayd inuu Madaxweyne Donald J Trump u baajiyey safarkiisii 31-ka bishan ilaa labada dagaalkan, miyay ka wada hadleen madaxweynaha dalka China Xi Jinping ka hor in dagaalka la joojiyo? Laakiin arrintaasi sidii la rabay ugama aanay jawaabinin.
Balse waxay u muuqatay Trump booqashada uu baajiyey inay ahayd miduu isaga laftiisu sheegay oo ah iyadoo dagaal uu ku socdo dalkayga oo aanu Eeraan weerarnay, kama tegi karayo Washington. Laakiin lama oga in dagaalka oo socda uu tegi doono, in booqashadaas 14-ka 15-ka May wax iska bedeli doonaayo in kale, balse looba jooge. Wararka ka imanaya dhinaca dalka South Africa waxay shaaca ka qaadeen taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee dalka South Africa, oo ah jananka lagu magacaabo Fannie Masemola, in la yiri baaritaan ayaa lagu hayaa ku saabsan arrin loo haysto oo ah in ay dhacday in loo xagliyey sharikad kamida sharikadaha dhinaca daawooyinka oo iyadu qaabilsan arrimaha daaweynta dhinaca booliiska. Ninkaasi generaalka ayaa waxaa la yidhi waxaa laga baarayaa arrin la yiri shirkad oo dhinaca daawada ayaa waxaa la siiyey wax la yidhaahdo qandaraas gaaraya 21 milyan oo dollar 2024, taasoo loola jeedo in la naasnuujinayo shirkadaasi iyada ah oo ninkan taliyaha guud ee Masemola uu ku lug leeyahay in kale. Laakiin dhowr sarkaal oo kale oo ka tirsanaa saraakiisha sare ciidamada booliiska ee dalka South Africa ayaa iyaga hore loogu eedeeyey arrinta naasnuujinta inay tahay ama lasoo dhaweysanaya shirkadaasi, iyadoo ujeedku uu yahay in la filayay markay qandaraaska qaadato inay iyada lafteedu ay waxbixiso, laakiin waa wax la baarayo oo aan la ogeyn. Saddex taliye oo uu ninkani ku jiro Masemola oo South Africa ayaa hadda ka hor waxaa lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq sidan oo kale ah, iyadoo la yiri arrintaas oo kale ayay ku dhaqaaqeen. Inta badan dalka South Africa waxaa la yidhahdaa musuq maasuq baahsan ayaa ka jira, laakiin mar walba waxaynu aragnaa dad la maxkamadaynayo oo markaa loo haysto arrimo kala duwan. Laakiin iminka shirkadan dhinaca daawada ee taliyaha ciidamada booliiska la eedeynayo in la naasnuujiyey ee 21-ka milyan qandaraaska la siiyey, weli qandaraaskii lagalama laaban oo iyada ayaa weli howlihii wada arrimaha caafimaadka ee booliiska ee wadanka South Africa. Madaxweynihii wadankaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo afadiisa oo lagu magacaabo Cilia Flores oo ilaa Janawari lagu hayay meel ku taala magaalada New York kadib markii laga soo qabtay magaalada Caracas, iyadoo lagu eedeynayo inuu madaxweynahaasi kulug lahaa arrimaha mukhaadaraadka laga soo daabulo dhinaca Latin America ee la keena Maraykanka, ayaa markii labaad Khamiistii maanta waxaa loo qorsheeyey inuu soo hor istaago maxkamadda. Arrintaasi iyada ah ayaa waxay ahayd in Nicolas Maduro uu iska fogeeya dhammaan waxa lagu eedeynayo oo ah inaanu wax shaqaa ku lahayn arrimo mukhaadaraad iyo arrimo kale, laakiin ay tahay arrimo kale oo aanu ogeyn waxyaabaha markaa la buunbuuninayo. Ragga garyaqaanada u ah ee isaga u doodaya ayaa waxay sheegeen madaxweynaha iyo afadiisa si khaldan in looga soo qabtay, militariga wadanka Maraykankuna ay kasoo qabteen intay weerareen magaalada Caracas, kadibna ay keeneen, iyadoo dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha dunida iyo siyaasaddu ay sheegeen sababta America ay Nicolas Maduro usoo qabsatay inay tahay inuu yahay nin xag jira oo hanti wadaaga oo ilaa 2013 haystay dalkaas, saddex jeer samaystay doorasho uu ku guuleystay, laakiin ee loo tukubayo, sida ay sheegayaan qolyaha wax ka faallooda, saliidda faraha badan iyo gaaska dabiiciga ah iyo barwaaqada taalla dalka Venezuela in America ay quuldaraynayso inay iyadoo gacanta ku dhigto, iyadoo markaa iska eegeysa dalalka kale oo aysan isjeclayn sida China iyo weliba Russia oo kale. Lama oga maantay oo Khamiisa iyo marka maxkamadda uu hortago iyo waxaa la odhan doono Nicolas Maduro, balse xiriirka Venezuela iyo Maraykanku maba fiicneen muddaba, tan iyo intii hogaamiyihii geeriyooday 2023 Hugo Chavez uu ahaa ninka isagu derbiga adag isaga xiray Amerikaanka ay wax ka qaadi waayeen, laakiin markii uu geeriyooday kadib ay ninkan daba dhigteen amaba ay daba istaageen ilaa ay markii dambe aakhiritaanka ay soo qabtaan. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxay sheegeen in magaalo ku taala dalka Kenya oo magaceedu uu yahay Kericho laga helay meel dad wadareed ay ku aasan yihiin. Arrinkaas ayaa waxa uu noqday arrin fajaciso ah kadib markii baaritaan la sameeyey ayaa la ogaaday in laga soo bixiyo god weyn ilaa 32 qof oo isugu jira 25 caruura, markaas marka la fiiriyo meydkoodii iyo toddoba qofood oo ah dadka waaweyn. Wararku waxay sheegayaan in la arkay dadka waaweyn jirkooda in la googooyey, bacyaal in lagu shubay, caruurta siyaabo kala duwan, wakhtiyo kala duwan in loo laayay, laakiin aan la ogeyn cidda arrinkan ka dambeysay, balse baaritaan xoogle oo cusub uu socdo 24-kii saaca ee ugu dambeeyey. Wararku waxay sheegeen dadka waxbaara iyo dadka waxraadiya iyo dadka si aada aadka ula socda dilalka noocaasi oo kale ah dhammaantood inay ku howlan yihiin arrinkan, cidda ka dambeysay dhibka noocaana, cidda geysatay. Laakiin waxaa la sheegayaa warar hordhaca in qolyaha waxbaaraya ee jirka bini aadamka qaabkuu u geeriyooday, in la dilay, inuu caadi u dhinta kala ogaadaa, ay sheegeen dadka qaar inay dhici karto in meelaha meydadka iyagoo dhintay laga soo qaaday kadibna halkan la geliyey, laakiin lama oga xaaladaas iyo arrimaha ku gadaaman, balse Looba jooge marka ay baaritaanka sameeyaan qolyaha Kenya. Waa 32 qof, waa toddoba qofood oo dadka waaweyna iyo 25 caruura. Waa arrin fajicise ah, dadka intaa la eg meel qura mar qura in lagu rido iyadoo haba yaraatee aan la ogeyn. Wararka ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Australia inay go-aansatay si ku meel gaara ilaa 6 bilood inay joojiso dalkugallada ama fiisooyinka dadka ka imanaya dalka Iiraan ee tegaya dalka Australia. Dowladda Australia waxay qiil uga dhigtay arrintaas inay dhici karto haddii fiisooyin ama dalkugal lasoo siiyo dadka reer Iiraan ee dibadda hadda iminka ka jooga Australia, markay gudaha yimaadaan inay dhici karto dagaalkan iminka socda ee Israa'iil iyo Amerikaanku Iiraan ay ku qaadeen inuu sii daba dheeraado oo dadkaasi ay dhici karto inay ku xanimaan gudaha dalka Australia. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka qaabilsan ee Tony Burke lagu magacaaba waxa uu yidhi: "Waa Australia, waynu eegeynaa, waan la soconaynaa, laakiin waxaa jira," buu yidhi, "dad u dhashay dalka Iiraan oo haysta dhalashada wadanka Australia oo arrimahaasi aanay qusay karin, sida waalidiinta iyo caruurta oo kaleo iminka dibadda ku maqan wadankana deganaa jiray." Waxaa kaloo ay sheegeen dadka iminka iyagu ku jooga dalxiiska dalka Australia ma qusayso arrintaasi, maxaa yeele waa dad iminka gudaha ku jira. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba lama oga xaaladan Iiraan iyo halka ay saldhigi doonto, laakiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba guud ahaanba dunida si aada iyo aada ayay arrintaasi u saameysay. Wararka ka imanaya wadamada Estonia iyo Latvia waxay shaaca ka qaadeen inay ka arkeen hawadooda daroono aan la aqoon halka ay ka yimaadeen, laakiin ay qabaan maamulayaasha Estonia iyo weliba Latvia inay daroonadaasi ka yimaadeen dhinaca Russia. Arrimahaasi oo dhani maaha arrimo ku cusub marka la fiiriyo dalalkii hore Midooda Sofiyeet uga tirsanaan jiray iyo weliba Yurubta Galbeed lafahanteeda, oo marar badan ayaa laga arkay, sida Jarmalka oo kale, Belgium oo kale, Denmark oo kale iyo Norway oo kale, daroono aan la aqoon cidda soo dirtay, laakiin ayagu ay qabi karaan dhammaantood inay ka yimaadeen oo laga soo diray wadankaasi Russia. Wadamada reer Yurub iyo Midowga Yurub hore ayay u fadhiisteen sanadkii tegay 2025. Adduun dhan ayay u qorsheeyeen in la diyaariyo barnaamijkii looga hortegi lahaa daroonada noocaasi oo kale hawada haddii lagu arko, laakiin lama oga. Russia se mar walba iska fogeysaa eedda oo waxay tiraahdaa: "Cid soo dirta anagu ma naqaan ee adinka uunbaa hadalka haya." Laakiin Latvia iyo Estonia waxa ay xoogaa ku riixaysaa ama aanay ku jeclaysan dowladda Russia waa dad iyagu markaa siyaasad ahaan la safan maamulka ka dhisan magaalada Kiev ee dalka Ukraine, iyadoo sidaan la soconno Russia iyo Ukraine ay weerar ku qaaday ee 24-kii bishii February 2022, taasoo ka dhigan 4 sannadood iyo dheeraad in weli weeraradu ay ku socdaan, iyadoo weliba iminka la sheegayo weeraradii ugu dambeeyey ee si aada daroonada loo adeegsadayay gantaalada dhinaca dalkaasi Ukraine in lagu qaaday, Ukraine lafteeduna aanay sahlanayn oy weeraro xoogle ku qaaday dhinaca gudaha ee wadankaasi Russia. Daawadayaal, ugu dambaystiina doorashooyin ayaa ka dhacay ee wadanka Denmark oo kamid a dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Waxaa ahayd ra-iisul wasaare tan iyo 2019 haweeneyda lagu magacaabo Mette Frederiksen. Xisbigeeda Social Democrats ayaa ahaa midka isagoo xukunka hayay, laakiin mar walba dowlad wadaag ayaa ka jiray oo dhowr xisbi ayaa isku darsanayey marka la fiiriyo maamulka sare, iyadoo ra-iisul wasaare ay ahayd Frederiksen. Doorashadii iminka waxay heshay oo xisbigeedu uu helay Socialku ilaa iyo 21.9%, laakiinse iyada ayaa rajo fiican qabta, maadaama xisbiyada kala duwan ee 12-ka ah ee dalka Denmark dhammaantoodba aanay wax ku filan aanay helin oo qolo walba xoogaa ay heshay. Laakiin mar kasta waxaa hogaamiye siyaasadda waddankaas intii dambe marka la fiiriyo ee Denmark xisbiyo isu tegey oo ah kuwo iyagu isbahaystay. Laakiin marka la fiiriyo haweeneydan Mette Frederiksen, magac fiican ayay yeelatay waqtiyadii ugu dambeeyey tan iyo intii ay afjigtay ee dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trump markii damaca xooggale uu ka galo ka dhawaajiyeen inay doonayaan jasiiradda adduunka ugu weyn ee Greenland, taasoo iyadoo hoos timaada nidaam ahaan waddanka Denmark, dadka ku dhaqanina aanay badneen, 57,000 oo ruux. Waa jasiiradda ugu weyn, magaala madaxdu waa Nuuk. Haweeneydan marka aad bay uga hadashay Mette Frederiksen oo waxay tiri: "Suurtagal maaha, mana yeelayno haddaanu nahay reer Denmark in American iyo cid lamida ay quuldareeyaan Greenland." Tan iyo intay hadalkaasi tiri, sumcaddeeda iyo magaceedu kor ayuu u kacay. Iminka oo la joogo oo la sheegay dowladdeedu inaanay ku filayn inta iminka ay heshay, ayaa waxaa jira in ay iyadu markaa ka baxday xilligan xilligii ra-iisul wasaarenimada, laakiin ay rajo fiican qabto mar saddexaad inay soo laabato marka la fiiriyo guud ahaanba xisbiyada kala duwan. Dalkaasi Denmark waxa uu ka mid yahay wadamada siyaasadoodu ay mar walba degan tahay, laakiin marna xisbi kamida xisbiyadu aanu inta badan aqlabiyadda ama majority waxaa loo yaqaano aanu helin. Marka la fiiriyo xisbigeeda iminka Social Democratics, waxa uu yahay kan iminka jugtii ugu weyneed ay gaartay ama markii uu ugu liitay tan iyo 1903-dii, sida wararka ay sheegayaan u dhuundaloola siyaasadaha guud ahaanba waddankaasi Denmark.
Daawadayaal, ugu dambaystii waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobkan. Ciyaaryahanka caanka ah ee Masaarida ee Maxamed Saalax ayaa Talaadadii ka dhawaajiyey, isagoo muuqaal soo duuba la arkayo, in uu xilli ciyaareedkan markuu dhammaado uu ka tegi doono Liverpool oo kamid a kooxaha ugu sarreeya Premiershipka waddankan isaga ee Britain. Maxamed Saalax tan iyo 2016 ayuu u ciyaarayey reer Liverpool. Waa 9 sannadood oo uu ahaa xidig muuqda marka la fiiriyo, oo koobo badan oo dhinaca Premiershipkana uu la qaaday, FA da uu la qaaday, UEFA uu la qaaday, uuna u ahaa ciyaartoy ku guuleystay magaca ciyaartoyda ugu wanaagsan oo ah kan ugu habboon ee weliba isagu helaya markaas kabaha ama buutiska dhinaca dahabka ah. Wuxuu ahaa ciyaartoy laga jecel yahay marka la fiiriyo dalkiisa Masaarida iyo guud ahaanba Premiershipka iyo reer Liverpool ay aada u jeclaayeen qaabka iyo siduu u ciyaaray, siduu u muujiyey isagoo ahaa dhinaca weerarka. Waxa uu dhaliyey 255 gool isagoo ciyaaray una ciyaaray Liverpool 435 ciyaarood. Waxaa la isweydiinayaa, xaguu tegi doonaa? Premiershipka ayuu joogi doonaa mise meel kale? Laakiin warar ayaa jira aan la hubin oo iyagu sheegaya inay dhici karto koox ka tirsan dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad oo lagu magacaabo Alhilaal, inay dhici karto inuu u tago, laakiin 100% lama sheegin. Waxaa jirta koox kale oo iyaduna isla wadanka Boqortooyada Sacuudiga oo iyaduna danaynaysa, taa lafteedana lama sheegin. Warar kale ayaa jira oo hoose oo sheegaya inay dhici karto Tottenham, ayada lafteeda lama hubo. Laakiin mar haddii qofkaas magacaas oo kale uu yimaado, siyaabo kala duwan ayaa looga faaloonaya. Laakiin arrinkaas ugu dambeystii waxaa ka dhawaaji kara shaksiga isaga wakiilka u ah ee Ciise lagu magacaabo, iyo weliba isaga laftiisa oo Maxamed Saalax oo dhihi kara: "Anigu Liverpool waan ka tegey, laakiin waxaan tegi doonaa meel hebla." Waxaa aada loo ammaanay qaabka iyo sida Liverpool oo ula joogay, sida aadaabta ah, sida wanaagsan ee quruxda badan oo u ciyaaray iyo xiriirka fiican oo lahaa guud ahaanba ciyaartooyda Premiershipka iyo reer Liverpool. Isaga laftiisana waxa uu yidhi: "Marna ma iloobayo waqtiga fiican aan marna la halmaami karin ee qiimaha badan ee lasoo koobi karin oo aan reer Liverpool taageerayaashooda iyo maamulkooda aan la qaatay." Laakiin war ayaa jira sheegaya inay dhici karto Maxamed Saalax oo ciyaartooygaas safka hore ah ama weerarka inaysan isku fiicnayn shaksiga iminka isagu tababaraha ama managerka oo ah Liverpool, oo taa lafteeda iyadana faaladeeda aanu mar kale aanu ka hadli doono. Waa ciyaartooy caan baxay, waa reer Masar, waa 33 jir, mada'weyna, 1993dii ayuu dhashay. Marka waxay u muuqataa hadduuba caafimaad qabo, Allaha awoodda lehna cimrigiisa u siyaadiyo, inuu sii ciyaari karayo ilaa iyo 10 sannadood oo soo socoto. Cid u diidi karta haba yaraatee aanay jirin. Wixii warara ee kusoo kordha Maxamed Saalax iyo tegistiisa marka xilliga ciyaareedkan u dhammaado, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Sidaasi oo kale waa ka faalloon doonaa ciyaartooyda kale ee adduunka ee caanka ah. Weliba waa ku dari doonaa ciyaartooyda iminka Soomaaliya iyo weliba dadka iyagu ah kooxaha garsoorayaasha, oo nin kamid a garsoorayaasha Soomaaliyeed ee xiriirka kubadda cagta FIFA uu kamid noqon doono dadka iyagu markaas maamuli doona oo garsoori doona koobka adduunka ee kubadda cagta ee bilaaban doona bisha Juun 11-keeda ilaa 19-ka Juulaay oo ka dhici doona Maraykanka, Canada iyo Mexico. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka Universal iyo stuudiyaha London. Waxaa soo gudbinayay wariyihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin biidnillahi kariim. Bahda Universal ee isku duuban ee London waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.